Asalaamu calaykum guulata sharafta meel kasta rogdan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawad warka telefishinka wadaakin alab dalagadan galabtanta diyaarsin kulli qodobada warkan kuun waliba kumadaha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee waliba sheegay intii la toogaday dhagarqabo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab u fadaa intiisa weerarka jeysada xerada Turkishom ee beledka Muqdisho. Ciidamada ilaalada dugsiga tababarada Turkishom iyo toogasho ka dili dhagarqabe fadaa intiiska qarxi dhalinyaro arday oo fadaas intiyo ka beeraan ciidamada xoogga dalka. Lama qof iyo la sheegay oo ardayda kumada intii iyo meelasi ka amoodeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba xaqiijiyay intii ciidamada iyo toogday naftii haligagaasi islamarkaasina iyo ku shakiyeen madiusidiid intii amarka uusan hogaansamo ilaalada saldhigga. Qofka hirana wala qarahawya weliba iskaday intiisa dhalinyarada dhagala oo jaamacado kubayanhana sii fada intiyo ka beeraan ciidamada, balse weliba ku shakiyay ilaalada islamarkaasina amarkasi intiisu suruma, balse weliba sheegeen intii uusa ku dhaga adeega taasiin sheentay intii la toogdo kadibna qarax meelasi ku dhihi eri taliye Odowa. Hay-adda SATA oo kumad ama iyo kumadaysan yihiin hay-ado dhanaga dalxiiska iyo diyaarado iyo weliba iyo hadhawaayana maareeyaga cusub ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka Somalia Association of Travel and Tourism ee SATA Lahangaabiyo fadhijo beledka Muqdisho Cali Axmed Faarax iyo hadhawaay ansixinta madaxweynaga ee sharciga duulista rayidka. Sharciga cusub iyo madaxweynaga usasaxi kaasi oo fursadan siyawnta diyaarado iyo karaysadan waana hagada koran gudo dalka, islamarkaasina iyo sidoo kale ruqsadda laysanka ama taarikada iyo qaada doonan taasina oo tababar sidoo kale shaqaalaha diyaarado ee mudane Cali Axmed iyo kuulada warbaahinta qaranka iyo weliba sheeganti iyo ka faraxsanyiin magacaabo kamaaryaga cusub ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan oo khabiir muddo fara badan ka shaqeeyay howlo dhanaga duulimaadka. Walina sheegaan intii iyo ka faraxsan intii shaqadaasi lan egmaday iyo arrintaasi ka dareen intii oo suweyn la shaqeeyaan. Gudoomiyaha ururka SATA Cali Axmed Faarax iyo dhinaca kale weliba dowladda Soomaaliya isku codsaday intii reerland fura duulimaadka gudo, maadaama deegaanada Soomaaliyeed hata la sheegay intii ku khafiifi xanuunka COVID-19. Muddo 30 sano ku dibaya dowladda Soomaaliya weliba iyo biyaase ruqsada diyaarado ee laysanska lankasow. Wasiirka gaadiidka iyo buubowka irka xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo weliba sheegay intii hay-adda duulista rayidka arrintaasi iyo lan dhamaatay, islamarkaasina sheegay intii hata ku hirsantay intii heroosaad lansuubi taasina oon ka dambeyntii sheegay intii iyo etato dhaqan galaasa iyo on Soomaaliya awoodan weelada doonta diiwaangelinta diyaarado oo sidoo kalena biida ruqsadda wadowka diyaarado ee Soomaaliya muddo 30 sano kuleeda. Wasiir Omar iyo weliba sheegay intii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uusa bii doona laysankin ka horeeyay oo la siiyow baylod diyaaradda ka howlgalaasa gudo, taasina muddo 25 sano totondhina walina sheegay intii horumar baliran ataa. Sidoo kale wasiirka waliba sheegay intii duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya iyo sheegay intii hatan fududayaan ridan nawka diyaaradii Soomaaliya Airlines, taasina oo sheegay intii ata tallaabo eed muhiim ah, islamarkaasina shuruudo fara badan oo ka hirinayana qayb ku intii meel ku saara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba maalintii shalay ahaa uu saxiixay sharciga duulista rayidka ee dowladda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo awood in siiyo hay-adda intii iyo ka howlgala amase hay-ado caalamka dhaje oo kale iyo in howlgalaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug weliba uu sashiidakay deegaano ama goobo reedan dhasow kasuubi doona oo ka yaala degmada Bacaadweyn ee gobolka Galgaduud Muduga. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kormeerka sida xarunta ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Welina madaxweynaha weliye wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, gudoomiyaha guddiga reedanfiiryowka dastuurka ee baarlamaanka lamada aman Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Qooje iyo madaxweynaha warbixin ku siiya xaaladda meelasay iyo on madaxweynaha ufdije iyo hogaanada shirgadiiska meelasay iyo kala kulameen.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba uuse kala dardaarmay intiyo lama jibaaran shaqada adag oo ciidamada xoogga dalka iyo meelasi ku hayaan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM waliba la sheegay intii muddada lan kordhiyay oo xilajay ama dowladiyay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo mar kale waliba iyo kordhiyeena muddada uuse Soomaaliya ka shaqeeyo xafiiska UNSOM ee dhinaca siyaasadda Soomaaliya, kaasi oo taageerada dowladda federaalk Soomaaliya ka shaqeeyo. Bayaha kubay qolaha ammaanka iyo waliba la sheegay intii UNSOM iyo muddo 20 iyo anilaha 31-ta bila Agost ee sanadka dareeraysi shaqeydan. Sidoo kale UNSOM iyo waliba lankaweere intii xoojida wada shaqeynta iyo lalata dhanyaalka oo Muqdisho fadhijay qeybo dowlad goboleedyada. Golaha ammaanka iyo sidoo kale weliba iyo hasaaren ah intii go-aanka Qaramada Midoobey door ku qaada doorashada 2021 iyo an arrintaasi Swinland dhiirigeliya. UNSOM iyo weliba iyo shaqo bilowtay 2018, welina dowladda Soomaaliya ku taageeraase dhanyaalka reedan heliisyowka reedan fiiryowka dastuurka abiyada, qabanqaabada doorashooyinka, taakuleynta ciidamada iyo walyaabo kale oo muhiima. Maamulka degmada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduudna weliba iyo wadaano qorshayaal reedlankanaga suurada beledkaasi Dhuusmareeb. Maamulka degmada Dhuusmareeb ee bilaabeen qorshayaal iyo kanagaayaan bilicda caasimada ee Galmudug, welina la bilaabay gooyowka geedo oo sidoo kale walyeelay wadooyinka, welina la furay jidata oo iyo xanabeen geedogaasi. Bulshada iyo maamulkii kuwada shaqeeya gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb iyo ku-xigeenshey iyo mas-uuliyiinta dhammaantiyo iyo weliba ay ku qeyb qaadayeen qorshahan. Gudoomiyaha ama gudoomiyaalka xaafadda kumada in Dayax iyo Horseed iyo warbaahinta la dowhaya weliba sheegan intii qorshagan ay korlafado intii reedlahangnaga suurada beledkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda beledka Dhuusmareeb Cabdi Xaashi Caroole iyo weliba use dhaniyaalka beledkaasi degan uusan ku heli dadweynaha intii guryaalsho iyo hortiyo kiiraan nalalka, taasina oo qeyb qaadadaas xaqiijinta amniga iyo sidoo kale suurada ama bilicda beledkaasi. Sidoo kale waliba sheegay intii iyo kooxaha dhibaatada wedan la ogaado doona. Kadambeyntii gudoomiyaha Dhuusmareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow iyo wasiina bulshada waliba sheegay intii lankubaahanya intii iyo qeyb ku qaadan sidii qorshagan oo maamulka iyo handisan lanfuli la dhawaan iyo weliba beledka Dhuusmareeb iyo la magacaabay gudoomiyaalka xaafado aana siina oo shaqadii ku bilaaway nadaafadda iyo sidii u hagaajin lahaayeen beledkaasi Dhuusmareeb. Guulta sharaftii lolka telefishin qaranka Soomaaliya galabtiisa guuldaasina tani.